Sababta ay Somaliland u eeganaysaa waa noocma? Wuxuu yidhi ninkaasi, anaa kuu sheegayo, isoo qabo, soo qabso, aad ii sheegtidii. Waan ku soo qabanayaa, kuma hayo, laakiin kuma hayo, kuma hayo. Anigu waxaan u xiisa qabaa cid ii sheegta sababta ciidanku u eeganayaan waxaan socda ayaan anigu doonayaa. War maanaa khaldan? Maxaa si ah? Maxaa si ah? Ciidankii moqoshii baa ka xumaaday. Ma odayga milatariga noo sheegtay baan milatari ba ahayn yaanu tahay? Ninku waa adki. War maxaa si ah? War kuma hayo niyow, kuma hayo dee. Ninkaa magaca law kuma hayo, imaad soo qabsan dee. Anigaa ku soo qabtay. Adoo soo koobaya igu dhaqso, anaa kuu sheegay tiri sababta loo dul fadhiyo. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada oo inoo sheergareeya. Waryaha, waan ku soo qabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Sii daa, ugu dhaqso, dadku way ku dhegaysanayaan. Anaa kuu sheegaya baad igu tiri sababta loo dul fadhiyo meeshii cadowguna isu uruursanayo.
Garaado, horta waan ku salaamay adiga dadka kaa hooseeyaba.
Waan kaa qaaday.
Ilaacaddaada mar walba waa ku xidhana.
Alla yaa cisid.
Waxaana kaala soo hadlaya Oog.
Waaye, gobonimo.
Ma waxay dowladdu dagaalka u soo afjari weyday markaan maskaxdayda iyo maankayga la tashaday.
Haa.
Meesha horta mashruuc weyn weyn baa ku jira.
Waaye, oo laba dhinaca mise hal dhinaca? Mashruuca faahfaahi ciddii ugu jiro.
Mashruucu xagga Somalilandna ugu jiraa, xagga kalena wuu ugu jiraa.
Waaye, balballaadi, duca qabe.
Waxa weeye, haddaan kuu horeeyo arrinta ciidanku u soo afjari waayey, anigu markaan eegay.
Adaa wata. Ar wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay. Waryaalaheen, hadal waa run kamaraysti, gees goodirna kuleelkaa lagu gooyaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Anigu reer Somalilaanow, dagaalkii dhacay ee doraad socday, ee tii ka horraysay socday, ee aan waxba laysu reebanayn ee socda, garan maayo sabab ciidanka Somaliland ee 30-ka sannadood la diyaarinayey ay u eegtaan magaalooyinkii iyo xuduudkii Somaliland gudihiisa oo cadow isku uruursanayo, oo reer hebelow soo gala, reer hebelow soo gala, kaskii qabow kaalay, fadhiyo xunay kaalay, ilmo dirays xunow kaalay, reer hebel baa maantana yimi, ilmo orod moogaa yimi, wax wada noocana baa socdo. Afar qof oo madoowo wax aynaan weligood magacyadooda maqal. Mustafa Jirdo, waan ku soo qabanaya haddaad odhaha saxasido. Qof malayacniya uma baahni, qof qodobeeyaan doonaya ujeeddada loo eeganayo waxaan isruursanaya. Waryaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam garaad, iska war si weyn baan
Alxamdulilah, inaad soo dhow annaga dadku soo dhow.
Ma lay maqlayaa?
Si wacan.
Ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Horta in adeer, waxa weeye nimankan aan kuu sheegay, horta aad baan kuu salaamaya marka hore adiga iyo nagu xiran ba.
Waan kaa qaaday. Waay.
Anigu niyow waxaan joogaa horta qurbaha, wadanka, gaar ahaan waddanka Sweden. Aad baanan la socdaa warkaaga iyo warka waddanka laga soo dhigo oo dhan.
Mahadsan.
Nimankani saaka waxay soo dhigeen baroor, baroor bay intaa wadaan, dagaalna way wadaan, baroorna way dhinac socotaa, ay leeyihiin guryaana laga dumiyey, dad baana laga laayay shacaba. Dadka hubaysan ee qoryaha sita ee dagaalamaya ee askariga ku ordaya ayay ka dhigayaan shacab. Soo waxaad garatay maaha? Marka anigu waxaan u arkay ciidankeenu inuu tashaday, ciidan adagna waynu haysanaa, maasha Allah. Daqiiqad baa lagu ololin karaa macal guryahooda, macal iyaga. Laakiin waxaa banaanka la doonayaa in caalamku, macal Maraykan baa saa dul taagan baa laygu yidhi, oo sataleedadii Maraykanka arkaya in iyagu weerarka soo qaadayaan in la tuso, oo markay halkaa ciidanka ay ku soo weeraraan gam laga dhigo, kolba wixii soo gala ama tashishiisho ama yaayanshiishiyoodkooda ama balaayadooda ha isku soo urursadaan. Soo waxaad gartay maaha? One day baa lagu qabsan karaa ilaa waxaan ku dhahaa furuntii u dambeysay ciidanku ka soo dhaqaaqay. Laakiin waxaa la diidayaa inay sabab inooga dhigaan oo yidhahdaan ciidankii Somaliland baa cagtana mariyey, oy taasi u rumowdo. Maantadana u dambeysay inaad maqlaysay kale mooyaane, miidiyaha waxaa ku jira cabaad ay leeyihiin 800 oo qofaa dhaawaca, 200 oo qofaa dhintay, waanu baaba'nay, ciidankii Somaliland baa shacabkii laayey, 750 guri baa naga dumay, Waa golihii deegaanka ee Laascaanood baa waxaa ku hadlaya.
War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, page-kiina falowda hala dhaafiyo. Mustafa, Mustafa, kelmad baan ku weydiinaya, Mustafa.
Haye.
Kelmad baan nadar ku weydiinaya.
Haye.
600 oo qof oo dhowdhow baa la dhegaysanaya.
Waan gartay.
Inaad argacaliyow, ciidankii Somaliland 30, dhowr iyo 30 sannadood baa la diyaarinayay, dagaal baana loogu talagalay.
Waan gartay.
Cadow dabadeed baa loogu talagalay, inay dadka gudaha jooga la dagaalamaan looguma talagelin.
Waan gartay.
Cadowgii dibadduna guduhu iska soo buuxsaday, dagaal la ciidanka loolama hadhin, 9 jeer baa xeryahooda lagu weeraray.
Waan arkayaa oo maalin walba lasoo weeraraya.
Ay maqlaysaa?
Waan ogahay.
Maalin kastay cashar dhigaan, maalin kastay cashar dhigaan oo wixii wax la qabtay iyo wax cararay ka dhigaan, maalin labaadii dagaalka hadday raacin lahaayeen ama saddexaadda way soo abjari lahaayeen, sida anigu aan qabo.
Haye.
Laakiin waxaa la odhanayaa iska daayo xeryihiinna joogoo, dabeedna wixii waxay soo urursanayaan ciidan iyo saanad iyo reer hebelow iyo reer wax noocana. Kaaga daran boorobagandadii dheeli, adigoo aan dagaalamayn kolleyba waxa miidiya ku jirta inaad weerar qaaday dad ciidanka Somaliland oo aad madaafiic ku garaacday baa socda, kumana garaacdidoo waan ogahay. Kolleyba hadday la wuxuu yidhi haddaan aabbiyo wase ahaanayo aan aabbiyo wasaa gudaha jooga ahaadee. Ninka odayga ahaa tumashada tegey iyo weli ah, kolleyba haddaan aabbiyo wase ahaanayo aabbiyo wasaa gudaha sii jooga aan ahaado. Haddaad kolleyba aabbihii wasi wax duqeeyey tahay oo aabbihii wasi wax weerarsanaa aad tahay, inaad waxaan soo abtirto 5 casho u qabato miyaan ahayn oo aad dhimbiil kaga dhigto? Sababtaad u dul fadhidee laysku kaa uruursanaya waa maxay?
Waxay imika say ku socoto way tegaysaaba, laakiin waqtigeedii may gaadhin. Waxaan qabaa in arrintaasi ay imika weli muhmal ku yar jiro oo la doonayo in dharaar laga iftiimiyo oo kolba weerarka ay soo qaadayaan la arkayo. Dabeedna marka arrintaasi imika la isku raaco, in cala adduunku isku raaco in cagta la mariyo magaalada, dhulka lala siiyo. Soo waxaad garatay maaha? Magaaladana waa la arkaya inay gudubiyeen oo ay gacantooda ku duminayaan oo iyagu madaafiicda dhan kala dhacayaan oo biyaha oo ay dadkii iyagu dhabarka ka tooganayaan oy leeyihin shacab baa la laynayaa, dowladdii baa naxasuuqaysa. Soo waxaad garatay maaha? Taasaa la diiday inay meesha maaragtay ay u rumowdo, oo haddii maanta lagu sii daayo macalkaarayaasha maca BMka saa loogu fooriyo, wallahi baanay gelin ku jirayn, gelin kuma jirayaan kowdhe. Marka waxa weeyaan in adeerow, waxa maanta taadkadan anigu waxaan aaminsanaya 90% ciidankeenu inuu taad ka fiican dhigay oo magaaladii wixii intuu uga soo dhex baxay la doonayo.
Laguma maqlo, laguma maqlo. Internetka kaa xumaaday, waxbaa kaa xumaaday. War bal inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. War soo qabsada wariyaa, wixii wax isku ogow soo qabsada. Laba afar saddex qof baa soo qabanaya. Anigu waxaan diidana oo aan saaka sidaa